Waxaa maanta lagu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee magaalada Garowe Doctor Shaafi oo loo aadi jiray magaalada Muqdisho. Doctoorku waxa uu ka howlgeli doonaa Carafaad International Hospital, waxa uuna fulin doonaa qaliimada noocyadooda kala duwan sida qaliimada uurku-jirta, xameetida, qabsinka, eernada, baawasiirka, burooyinka iyo borostatada. Doctor Shaafi waxa uu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, waxa uuna qaliimada ku samayn doonaa qalab casri ah isagoo joogi doona muddo kooban. Maamulaha isbitalka Carafaad Maxamuud Xareed Xirsi iyo dhakhaatiirta ka howlgashay isbitalka ayaa soo dhoweeyey Doctor Shaafi, isagoo sheegay inay u fududayn doonaan dadka reer Puntland safaradii ay ku tegi jireen magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta isbitaalka caalamiga Carafaad kusoo dhaweynaynaa Professor Shaafici Aadan Dirir oo loo garan og yahay Doctor Shaafi. Doctor Shaafi wuxuu halkan u yimi inuu ku qabto shaqooyinkii uu ku hayay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho si looga fududeeyo dadka safarada iyo halkaas dadkii u aadi jiray. In dhawaalana wuxuu u imaanayaa dhakhtarku si joogto ah buu habba usoo booqanayay isbitaalka Carafaad oo isaguna bartiner la ay wada shaqayn ay leeyihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan wixii u baahan insha Allahu tacaala. Waana ka mahad celinaynaa dhammaan soo booqdayaasha iyo customerska iyo isbitaalka. Anigoo ku hadlaya afka maamulka mar labaad iyo mar saddexaad waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada mudanayaal iyo marwooyin.
Sidoo kale Doctor Shaafi ayaa ka warramay siduu ahaa safarkiisii uu ku yimid magaalada Garowe.
Waa Ilaahay xamdigiis in annagoo nabad qaba aan isugu nimid magaala madaxda Puntland. Ujeedka safarkana wuxuu ahaa sida caadadu ahaan jirtay in dadka Puntland degan laga khafiifiyo safarada ay usoo aadahayeen meelaha fogfog. Marka waxaan ugu bishaareynayaa ummadda reer Puntland iyo Soomaalida agaarkeeda degan inay ka faa'iideystaan muddo koobanba insha Allah ilaa idinkiis joogi doonaa. Waxqabadkii horeyna looga bartayna waa samayn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada isbitaalka oo si sharaf leh mug leh noo soo dhoweeyey.
Cabdiraxmaan Cabdiweli, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.